Labadii 18-ka May oo arkacayaan maamulka gobolka Gabiley, maayarka degmadaasi Aamiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyay cid kasta oo ka qayb qaadatay munaasibadda 18-ka May, iyadoo guud ahaanna ay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen dugsiyada waxbarashada, gaar ahaana dugsiga New Gabiley, iyo sidoo kale marajacankii ay soo bandhigeen ardaydii kala duwaneyd ee dugsiyada kala duwan ee gobolka Gabiley.
Runtii halkan waxaan uga mahad celinaynaa ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala sidii quruxda badnayd ee xasiloonayd ee guud ahaan dalka looga xusay maalintii dib u soo noqoshada qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo si qurux badan oo habsami leh uga dhacday guud ahaan dalka iyo dalalka dibadda ee jaaliyadda reer Somaliland joogeen. Waanu si gaara u hambalyeynno dalalkii laga sameeyey banaanbaxyada, London iyo UK, London iyo Sweden iyo dalalka kale Yuruba. Waxaynu ku jirnaa kolley waxa weeye ictiraaf raadin, halgan baynu ku jirnaa, ama dalka ha noqoto ama dibaddiisa ha noqoto, oo aan si gaara ugu mahad celinayo dugsiga New Gabiley maamulkiisa iyo macallimiintiisa oo fikraddii aan ugu bandhignay ee ahayd mahrajaanka oo ahaa arrin aan doon 16-ka inaynu 25 guurada rubuc qarni xuskaa la xusayo ay Gabiley noqoto waxay kaga duwan tahay dalalka iyo gobollada Somaliland.
Anigoo ahaa afhayeenkii guddida qabanqaabada ee 18-ka May ee barasaabka gobolka u magacaabay inay soo qabanqaabiyaan hawshaasi oo noogu qabsoontay sidii aada iyo aada u qurux badan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee ka socday bulshada kala duwan ee reer Gabiley oo dhammaantood uga soo qayb qaatay hawshaa sidii muwaadinimo ah. Waxaa imika madaxweynuhu bilaabay maalgashigii hay'adaha caalamiga oo maanta ay waddamada jaarka ay maanta waddanka Dubay ay la wareegtay oo inoo maalgelinayso deked cusub oo caalamiya oo inoo dhisayso, dekedaasi oo wax weyn ka bedeli doonta dhammaan dhaqaalaha dalka, korna u qaadi doonta. Waana arrin loo baahnaa oo muhiima, taasi oo maanta aynu filayno arday dhallinyaradeenna badaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn guddidii qabanqaabada 18 May baryahaba ku howlaneyd siday munaasabadda qaaliga ee xafladda 18 May loogu talagalay ay u dhici lahayd, ay u qabsoomi lahayd. Ugu hore waxaan ugu mahadnaqayaa guddidii. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Gabiley, ururada bulshada, ganacsatada magaalada, shirkadaha kala duwan, ururada haweenka, ardayda, macallimiinta, bulshada kale kala duwan. Waxaan ugu mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd ee sharafta lahayd ay ugu dabaaldegeen xafladda munaasabadda 18 May, ay usoo qabanqaabiyeen sidii quruxda badnayd ee xafladdaasi u dhici lahayd. Waxaa kaloo iyaguna u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo iyaguna qeyb lixaadle ka qaatay sidii ay xafladdaasi u qabsoomi lahayd iyo sidii ay u dhici lahayd. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Kanaan aad iyo aad uga mahadnaqaya Ilaahay oo noo suurtageliyey in xafladdii 18-ka May ay si wanaagsan noogu dhacdo, amni leh, kala dambeyn leh, barwaaqoon ku jirto. Waxa kale oo aan halkan aan mar labaad uga mahadnaqaya dadweynihii Somaliland ee min cirif ilaa cirif ka qayb qaatay qiimeyn.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.